Maalintii afaraad ee magaalada Baydhabo ku darar shirweyne wadatalada guddoomiyaasha gobolada ee degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geeka shirkuway baa kabiray guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Saciid Faqi. Shirkuwan yahay qaban qaabiday wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo ra'iisul dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee weliba lanku hadlaha baahi ku jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mashaariicdii horey degmooyinka lunkufuli walyaabay ku qabsoomay, iyoona maalin kasta su'aal la kuweydiyow wasiirada wasaaradda Koonfur Galbeed oo degmo kasta wale ku qabadan iyo qorshayaasha ku degsan wala kuweydiyow. Way banageeka shirkaha u qayb galay wasiirada wasaarado caafimaadka, haweenka, tamarta, howlaha guud, gargaarka, shaqadii arrimo bulshada. Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sheegay inta shirka uu sii socdo doona maalmaha dareera.
Markii uu sameeyaan kudibna sidii oo lankeela fadi dhulkaasi lanka biifad. Markan anta la sheegay wasiirka arrimaha gudaha hubun ku heli lahay waa guddi xeer madaxweyne, madaxweynaha dhisow dee may leedahay in sheegada. Markaas kudibna kula shaqay doonaan xalinta khilaafaadka may xalli doonaan. Haddii degmada iska filanta walaaja wadata maaba ku haysa, laakiin haddii khilaafku ay lacala iyo lifada wala lan dangley, laakiin haddii problem jarna degmadii iyo odayaasha iyo gudoomiyaha degmadii walaa ay xaliyaan manbaahadaas. Markan iidan maasintin intaasa fadaay insha Allahu tacaala yoona dadka guddoomiyaasha iyo tiimkan iyo malaagaasimayaashana si gaar shirar kale weeldhada doona, su-aalo badan laka weydiiyo qofka consultant ee laka waraysan doona, session kale oo gaaran ee samaysaan haddii la yidhaahdo kana kaasa may suurtageli doona ani su-aalo badan lis warsan. Markan may la raaya daban suurtagalaas maadaama guddoomiyaha Niil Rooga way fadaan ini guddoomiyaha dadka wareejina agaasima cafwan way fadaan ini may la raaya sida maadaama uu guddoomiyaha baar Niil Rooga ani sameeyo, laakiin arrimahan lagu ka hadli doono fidho kale lagu ka hadle anisku waa inaan haddii la yidhaahdo kanaga dhammaan guddoomiyaashii iyo agaasimayaashii iyo qofka consultant ee barnaamijkan haddii arrinsi sharciyan ay wali lagu sameyn lahay anusu kuwa in haddii la yidhaahdo kanaga. Markan ha ilaa barris roogna shirarkan in socdo doona. Markan waqtiga kaasina siino may la raaya eed muhiim ah.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Saciid Faqi, oo shirka khudbad dhinacyo badan taabadaas ka jeedi iyo weliba guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed ka booriyey si lan hela nidaam degan oo dowladeed inta laku guduba isqobqobsadowka la xiriira arrimo nidaam xumada.
Anigii tahay shakhsiyan, waayo maamul adag si loo helo waa in degmooyinka hooshooda ay gutaan iyo gobolada. Markaan aniga maskaxiyan sawir haddaan istuso, degmo kasto markaan sawir iska tuso, waxaan arkayaa buuq aan dhammaanayn, isjijiid, oday dhaqameed oo inkaar qabo qaylinaay, wax kastoo la keena asaga raba inuu qaato, kista resourciga maaragtay meesha taal la isku haysto, siyaasiga lugaha kula jiro, maxay dhahaan guddoomiyaha naftiisi, isaga naftiisa wuxuu leeyahay war anina dadaan wataay, dadkayaan maaragtay aan rabaa inaan maarkino aan wax kasta siiyo. Marka runtii nidaam kaloo wax kaloo socdo male, warqada la isdhaafsanayo male, xafiis arkiivi male, service shacbiga loo qabanayo male. Shacbiga canshuuraa laga qaadaa keliya mooge, wax kaloo service loo qabto yah ma jiro. Marka si loo helo nidaam degan ee dowladeed, horta waxaa la rabaa in degmo kasto nidaam maamulka waxa meeshaad ka barateen. Waxaan arkaya waxyaabo badanaa laydin baray, waxa meeshaan ka barateen runtii inaad aad maaragtay fulisaan, sidaas inaad u fulisaan. Idinkaa mas-uulka ah deegaankaas oo dhan. Deegaan markii laga hadlayo magaalo keligeed lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya wax alla wixii tuulooyinka deegaankaas ka tirsan ayaa laga hadlaya. Marka confusionkan iyo buuqan aan dhammaanayn degmooyinka maalin kasta ka socdo, dhulaa laysku haystaa, guddoomiyaa dhulbixiy kanaa ka hor istaagay, caafimaadkiyaa laysku haystaa, qofaa wuxuu leeyahay laiima magacaawayo sidaas, qofkaan laiima keenaayo, maaragtay waxaa laysku haystaa hay-adaha meesha tagaayeen baabuurta ay leeyihin hanaloo ijaaro, ma garatay? Waxaa laysku haystaa kaararaa tagaaya yaa la siinaa laysku haystaa, ma garatay? Hay-adaha samafalka howlahooda looma fududeey, looma ogolaado, isbaaraa loo dhigtaa. Haddaan ani isoo marin sida aniga aan rabin, haddaan laga helin ma soconaayo. Waxaasoo dhan nidaam xumo ah. Waa in la helaa muwaadin Soomaaliyeed Runtii ka fikiraya xilkan maanta haysaa, waxaa muhiim ah inaad maarkinoo legacy, taariikh ka tagtida, dhahda deegaanka anaa wax u qabtay. Hal dhagax haddaa dhigta waa la arkaya deegaankaada, haddaa burburisina waa la arkaya deegaanka. Marka nidaam xumada iyo isqaqabsiga aan dhammaanayn degmooyinkan waxaan rabnaa inay maaragtay ka dhammaadaan. Howlaha shaqo oo idin taalo waa laidin sheegay. Howlaha ugu muhiimsan oo shaqo deegaankaas, maamulka iyo maareynta tababaradooda waa qaadateen, waa aragteen waxay yihiin muhiimadooda, waxay yihiin waa aragteen. Marka waxaa dhacdaa magaalooyinka qaarkood canshuurta waa la kala qaataa, dadba gruubba meel bay u qaataan, gruub kale meel kale u qaataan. Isla maalintii markii lacagtii lasoo qaado waa la qaybsanaya, kan $20 loo tuuraayo, kan $5 loo tuuraayo, kan $2 loo tuurayo. Waxaas nidaam dowlad maaha. Nidaam dowlad waxaa waaye waa in marka ugu horeysa dowladdii, magaaladii, maamulkii uu yeeshaa budget. Budgetka aad idinka aad samaynaysaan waa budget projection, waa iska marka budget aad leedihiin halahaasaan ka heli karnaa.
Faysal Dhaa Xuseen, Raadiyo TV Koonfur Galbeed, Baydhabo.